Sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa gabadhan arooska ah. Ugu dambeyn ninkeeda ayaa hortaagnaa, wuxuu dhahay wejiga iska fur. Markay furtana asaga naxtin ayuuba ka qaaday. Dib aan u laabanno wiilkan waddada taagan, telefoon ayuu ku baashaalayaa. Ugu dambeyn asaga wuxuu raadinayay gabar wanaagsan oo guursado, weliba dooqiisa ah. Dhan kalena waxaa ka soo baxday gabar aad u qurux badan, taasoo qudaar gorgorinaysay, weliba inay gadato diyaar u ahayd. In cabaara markuu soo socday kadibna hortiisa ayuu fiiriyey, wuxuu arkay gabadhan meesha taagan. In cabaara way qancisay, ayadana qayli dood ayay ku jirtay, qudaarta qaali waa iga yaree, laakiin asaga gabi ahaanba waa ay qancisay dhan kasta markii uu ka fiiriyey kadib. Niyo roob ayaa imaaday, qudaartan raqiis ayay noqotay, laakiin adiga waa nagu sii qaalinaysaa weli. Ka waran kaale suuq intaan maba ka joogtay, maxaa noo dhibaysaa marka anaka managa faa'iidaysan halaa suuqoo naga dheeriyaa ii sheeg. Asaga ka helitaankiisa waxaaba usii dheeraa siday u dhaqaalaynayso lacagta iyada ay haysato, wuxuuna ku fikira haddii uu guursaday xitaa dhaqaalihiis inay ka fikiri doonto. Markii ayada ay baxdayna asaga kama istaagine, isla markiiba uu daba kacay meel kastay aadayso si uu u soo ogaado, ugu yaraan gurigeeda xitaa inuu soo ogaado ayuu jeclaa. Ayada waxay raadinaysay mootadooda ay u raacdo, laakiin ugu dambeyn kordheer ayay ka aragtay, wayna u tagtay wiilkii mootada. Xaafadda ribigta ayaan u baahanaa, miigeynaysaa? Intaysan fadhiisan ka horna kii ayaaba yimid. U kaadi, u kaadi, aniga xitaa meeshaan rabaa, hore ii sii qaad, iga sii ka yaray. Markastoo u soo dhowaadana quruxdeeda ayaa soo jiidanaysay, in cabaarahana indhaha ayuu ka buuxsanayay. Ugu dambeyn gurigeeda ayay imaaday, mootada way istaajisay. Asagana ilaa hadda wuxuu fiirinayay qaabkii u hadlayso waddada iyo bannay. Ugu dambeyn wuu soo degay asagana. Asaga mausan hadlaynin, laakiin ayada afkeeda iyo waxyaabaha ay sheegaysa oo keliya ayuu fiirinayay. Lacagtii ayay dhiibtay, waa mahadsan tahay, way soo baxday. Asagana iyadoo ku maqnaa, laakiin ugu dambeyn lacagtii ayuu dhiibay, wuuna kasoo daba baxay. Ayada gurigeeda ay toos u gashay, laakiin asaga wuxuu ku faraxsanaa maadaama uu soo ogaaday gabadhan guriga ay degan tahay. Muddo fara badan ayuu daba socday, meel kasta ay tegaysana wuu ogaanayay, laakiin ugu dambeyn wuuba ka hor yimid heer ay gaareen inay isku dhici rabaan oo kale. Iga raali noq, maalmaha dhan adiga ayaan ku daba socday, waxaan rabaa in aan ku guursado, arrinkaasi maxaad ka leedahay ii sheeg. Yaah. Hadalkaas ayada fajac ayuu ku noqday, hase ahaatee dib ayuu u fikirtay, wax dharbaaxayana way iska dhigtay. Laakiin si kastaba hadalkiisii ku qanacday, ugu dambeynna daanka ayay ka jijiiday. Farxad iyo damaashaad nolosha qaybteedii koowaad ayaa meesha ka bilaabatay. Asaga wuxuu u diyaar garoobay in uu guursado, meel kasta u baahan tahayna oo geeyo ayada. Xitaa wuxuu u soo iibinayay waxyaabihii arooskeeda ay ku dhigan lahayd. Dooqeeda ayay baxsanaysay meel kasta ay tagtaba, dahab ha dhihin, dhar ha dhihin, jijimo ha dhihin, wax kastay u baahan tahay faraha ayuu ka saarayay. Maalin maalinta ka dambaysa waxay soo gadanayeen waxyaabihii arooskeeda ay ku sharxi lahaayeen iyo dharkii ay u baahnaayeen in ay soo gataan ayaga. Caroor kastay u baahan yihiinna hore ayay u sii aadayeen. Xitaa waxay soo diyaarsadeen in fitada lagu soo geli lahaa arooskooda, taasoo ay ku qorneyd magacayaashooda. Ugu dambeyn waxay soo aadeen xagga iyo dharka saariga, dharkii arooska lagu geli lahaa meeshii lagu gadaayay, kaasoo ugu talagalay inay ka dooqato nooca ayada ay jeceshahay arooska inay ku gasho, inkastoo badankoodaba dharka guduudka ay jecel yihiin. Hase haatee saarihii guduudna arooska ay ku galaan ayaaba 100 nooc kale ah, kaasoo iyada ugu talagalay nooca ay kasii jeceshahay guduudka inay kasii baxsato.
Farxad uma dhineen gabadha dharkaaga arooska soo dooqo, ninkeeduna uu la socdo. Farxaddeeda maanta farxad waa ay dhaaftay, wax ay dooqatay xitaa way garan laadahay. Hase ahaatee qunfac ayay bilowday, kaasoo ahaa cudur ayada u qarsan aysan ogeyn waxa uu yahay. Gaxlas, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg. May, may, riiraxile waay, waa iska caadi. Haddii aad rabto istal ayaan ku geenayaa. May, may, naga dhaaf yaaqay. Laakiin ayada qunfac way sii waday, inkastoo oo ahaa mid yaryar. May, may, caadi waay unbay dhihaysa mar kastana. Ugu dambeyn adeegooda waa ay soo qaateen, ilaa iyo habeenkiina magaalada ayay dhex wareegayeen si farxadooda damaashada ay ugu sii qaataan. Laakiin ayada markaan qufaci uu kusii siyaaday, xitaa istiraasho ayay hore u soo qaadatay, maadaama is darantay inuusan ka istaagaynin. In abaala markay socdeenna asaga telefon ayaa laga soo wacay. Waxaa iga raali noqo, telefon ayaan ku hadlayaa. Waayahay. Laakiin ayadana qunficii ayaa zaa'id ku sii noqday. Waxay bilowday heer afkeeda xitaa dhiig oo ka imaado. Wiilka ayaa soo jeestay, wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay, laakiin ayadan waxay dhahday waxba iguma dhicin, dhib ma lahane, ninkan hore aan soconnay. Haddii aad ka cusubtahay sheekooyinka Saalax Loofna, fadlan follow isoo dheh, la soco qaybta xigta. Mahadsanid.